Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a ogeysiisyada aan ugu talagalnay barnaamijyadeena gaarka ah. Maanta taariikhdu waxa ay tahay 5, waa maalin Arbacaa, bisha Oktoobar, sanadka 2022. Sidaa og tihiin, Arbaco markaan joogno inta badan waxaan idiin soo gudbinaa ogeysiis kooban oo ku saabsan barnaamij taariikheydka Jimcaha aan samayn doono, si dadku ay xog uga sii ogaadaan ama ay ugu sii diyaar garoobaan. Marka Jimco walba annagu waxaa sameynaa barnaamijkeena Nadaara Show aad ka daawataan taariikhaha mid ka mid a taariikhihii dunidan ka dhacay ee la yaabka lahaa, ee taariikhda reebay, dadkii sameeyey, waqtiyadii la sameeyey iyo sida ay ku dhaceen ayaan idiin soo gudbinaa maalin kasta oo Jimco ah, haddii Allah awoodda lagi ka raali noqdo. Haddaba jimcayaashii hore barnaamijyo taariikhi ah oo xusuus leh oo aada u wanaagsan oo dadku ay feedback ama falcelin fiican ka sameeyeen ayaanu idiin soo gudbinay. Barnaamijyadii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa Berqadaar oo aanu ku bilownay sida loo sameeyo marka Turkigu uu gadayo, dowladaha ka gadayo, shuruudaha ku xiran, waxyaabahaas. Taariikh runtii aada cajiib u ah oo dadku ay wax badan ka faa-iideen siday noo sheegeen ayaan idiin soo gudbinay. Ciddii u baahanna hadda waxay ka heli karaan barnaamijyadeena boggeena Facebooka Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show si ay macluumaadka u helaan. Waxaa sidoo kale ku xigay macluumaad jimcihii ku xigay aan sameynay sida ay ku helaan Falastiiniyiinta gantaalaha ay ku weeraraan Israa'iil. Arrintaasoo filimaan documentaria warbaahinta qaar ay ka sameeyeen ayaan idinla wadaagnay sida gantaalahaas ay u sameeyaan, maadaama ay Gaza go-doon ku jirto. Barnaamijyadii kale, jimciyaashii kale haddaan idin xusuusiyo, dhammaantood waad heli kartaa. Waxaa ka mid ahaa saacaddii basaaska ahayd ee uu xirnaa madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak, taasoo Sadaam Xuseen uu ula yimid oo wixii ka dhacay la ogaa markii basaasnimadii uu sameeyey. Iyadana qiso cajiib leh oo dunida gashay oo aada u xiiso leh ayay ahayd. Barnaamijyadeennii hore ayaad ka daawan doontaan haddii Allah awoodilay ka raali noqdo. Marka jimcihii lasoo dhaafay barnaamij taariikheedka waxaan kusoo qaadanay macluumaad ku saabsan Sadaam Xuseen markii uu qabsaday Sacuudiga, iyadoo Sacuudigana ay waardiyeynayeen dowlado ka badan 30 oo uu Maraykanka horkacay. Kaartadii lagu qabsaday Sacuudiga uu Sadaam dejiyey, sidii loo qabsaday, jabkii soo gaaray ciidamadii huwanta iyo Sadaam siduu isku difaacay, iyadana waxay ahayd jimcihii lasoo dhaafay. Marka intaanoo dhan waxa aan u sharaxayo waxay tahay, waxaa laga yaabaa in badan oo naga mid ah inay nagu cusub yihiin oo barnaamijyadeennii hore iyo sida jadwalkeenu usoo socday iyo wixii aan sii daynay aanay la socon. Marka si ay iyaguna macluumaadka uga faa'iidaan, waxay ku noqon karaan oo ay geli karaan boggeena Facebook Nadaara Show oo ay ka heli doonaan barnaamijyada aan idiin sheegay oo dhan oo ay ku jiraan. Jimco walba barnaamij documentaria ayaan idiin soo dayn jirnay. Marka dadkaas ayaan ugu talagalay, raalli ahaada intii horey noola socotay. Marka dadkaa inay bal ogaadaan jimco walba barnaamijyada aanu samayno intii aan horey usoo samaynay ee aysan daawan inay markaa daawadaan. Waayahay, marka is-xusuusin kadib aan usoo laabto barnaamijka jimcahan soo socda. Maxaa noo qorshaysan inaynu soo gudbino insha Allahu tacaala? Haddii Alle awoodda lihii uu raalli ka noqdo, waxaan jimcahan jecelnahay inaan bal ka sheekayno In badanoo naga midana aan xusuusino hadday horey ula socdeen, intii aan xusuusnaynna aan halkan wax uga faa'iideyno taariikh ku saabsan waddanka Bakistan oo ah waddan Islaam ah, sida uu ku helay hubka nuclearka. Waa cajiib, waddanka keliya ee Islaamka ah ee haysta hubka nuclearka ah waa Bakistan. Marka Bakistan sidee ugu suuro gashay? Dabcan waxaa laga yaabaa nuclearku waxaa lagu sameeyaa lacag, waa inaad uranium soo iibsatid, waa inaad hawshii qabatid, waa inaad shaqaale keentid. Waxaa laga yaabaa Bakistan waddan dhaqaala weyn haysta ma ah, waa waddan iska fuqaraa, dadkiisu iska liitaan marka loo eego dalalka Carabta, Khaliijka oo kale aaday uga dhaqaalo badan yihiin. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraad iyo Iiraan iyo waddamadan Khaliijka ku yaalla ee gaaska iyo shidaalka hodanka ku ah way ka dhaqaalo badan yihiin Bakistan dhaqaale ahaan markii la fiiriyo. Laakiin Bakistan maanta waxa ay ka mid tahay dowladaha haysta hubka nuclearka. Marka sidee ugu suuro gashay? Yaa u fududeeyey? Xaggee kala timid fikraddan? Aqoontan xaggee ka keentay? Maxaa ku dhaliyey Bakistan dadkii hawshaa qabtay ee ku guulaystay inay Bakistan hesho nuclear ayaan ka sheekayn doonaa. Waa marka qiso cajiib ah, taariikh hore u dhacday, in badan oo naga mid ahna aan hubo inaan ka wada faa'iidaysan doono. Marka arrintan waxaa laga sameeyey barnaamijyo fara badan, waxaa laga sameeyey documentariyo fara badan, waxaa laga qoray maqaalo fara badan oo sheekadan hadda aan ka hadlayo ah. Marka dhammaantood ayaan isku keeni doonaa, waa soo ururin doonaa inta nuxurka ah ee wanaagsan ee markaa sheekadeennu ay naga anfacayso ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo. Marka waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Khan, wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto. Waxay u yaqaanaan Bakistaaniyiinta aabbihii bamka nuclearka. Aabbaha bamka nuclearka macnaheedu muxuu yahay? Waa maskaxdii ka dambeysay Bakistan inay samaysato nuclear. Haddaba sheekadaas aad bay cajiib u tahay, waanu ka sheekayn doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka isna qeyb ka noqon doona Cabdulqaadir Khan taariikhdiisa iyo meeshuu kusoo koray iyo qoyskiisu qoys nooc may ahaayeen, xagguu wax ku bartay, xaggee ugu suuro gashay, asaga iyo CIA da iyo booliiska Holland maxaa dhex maray markii uu Bakistan usoo socday inuu nuclear ka sameeyo rabay. Waa sheeko runtii aada cajiib u ah. Markii Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ay ka dalbadeen inuu caawiyo si ay nuclear u samaystaan, maxaa dhacay? Sheekooyinkaasoo dhan ayaanu haddii Alla idmo maalinta Jimcaha ah barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijkaas aada buu muhiim u yahay, waa barnaamij wax badan laga faa'iidi doono. Marka dhammaanteen waa inaynu u diyaar garownaa haddii Alla idmo maalinta Jimcaha ayaan soo dayn doonaa. Inta badan barnaamijyadeenna haddaysan wax kala dhicin waxaan soo daynaa xilliga salaada casir ee magaalada Muqdisho ay soo dhowdahay, 3da galabnimo meelahaas ama 2da iyo barka inta u dhexaysa ayaan soo gelinaa. Laakiin dhib ma laha, qof walba waqtiga markaa wixii ka dambeeya markuu galo page-keena ama YouTube-keena wuu heli doonaa, halkaas ayuu ka daawan doonaa. Marka aada baa u mahadsantihiin asxaabta aan jeclahay meel kastoo aada joogtaan. Aad baan ugu farxaa marka aad barnaamijyada share garaysaan, like saartaan, oo weliba fakarkiina iyo fariimaha aad soo qortaanna waan akhriyaa, aad baan ugu farxaa.
Marka fadlan hadda barnaamijka share gareeya, like saara, dadka ku cusubna follow ha sameeyeen page-keena si barnaamijyadeena marka aan soo gelino ay ugu soo dhacaan. Dadka YouTube-kana subscribe ha noo saaraan. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii fakar ah oo ku saabsan arrintan aanu jecelnahay Jimcaha inaan ka hadalnana noo soo qora. Waxaa niyadiina ku jira ay is leedihiin jimcayaasha kalena in laga sheekeeyo oo taariikhdooda lasoo baaro si aan u wada ogaano dhammaanteen ayaa wanaagsan, iyana noo soo qora. Mar kale waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.